Qofkii falka geystay wuxuu muddo 3 maalmood ah kula noolaa meydadka guriga dhexdiisa, isagoo cunaya cuntada guriga islamarkaana quudinaya xoolaha joogay guriga. Waa la yaab, soo maahan? Ka hor dhacdada, dadka guriga joogay waxay maqleen codod aan la garanayn oo ka imaanaya saqafka sare ee guriga, waxaana jiray raadad lagu arkay barafka cusub korkiisa. Talow ma ruuxaanba? Waaba sida ay sheegeen xubno ka tirsan qoyska. Daawade, dhacdadan waxay ka dhacday beer lagu magacaabo Hinterkaifeck oo qiyaastii 70 kilomitir waqooyi ka xigta magaalada Munich ee gobolka Bavaria ee waddanka Jarmalka. Waxay u dhoweyd tuulo lagu magacaabo Kaifeng, waxaana ku hareersnaa kaymo aad u cufan oo dhir badan leh. Halkaas waxaa ku noolaa qoys ka kooban lix ruux oo kale ah Andreas Gruber oo 63 jir ah, islamarkaana ah aabaha qoyska iyo milkiilaha beerta. Cecilia Gruber oo 72 jir ah, waxayna ahayd xaaska Andreas Gruber. Victoria Gabriel oo 35 jir ah oo ay dhaleen waalidiinta Andreas iyo Cecilia. Waxay ahayd carmal Victoria. Victoria waxa u joogay laba cunug oo kale ah gabar lagu magacaabo Cecilia Gabriel oo 7 jir ah iyo wiil lagu magacaabo Joseph Gabriel oo 2 jir ah. Waxaana lix ku ahaa Maria Baumgartner oo 44 jir ah, islamarkaana ahayd adeegto cusub oo hal maalin kaliya ka shaqaysay beerta ka hor dilalka. Bishii ka horreysay dilalka, waxaa la soo sheegay dhacdooyin yaab leh gudaha iyo agagaarka beerta Hinterkaifeck. Crescens Reicher oo ahayd adeegtadii hore ee qoyska Gruber waxay shaqada ka tagtay qiyaastii 6 bilood ka hor dilalka. Waxaa si weyn loo sheegay in sababta ay ugu tagtay shaqada ay ahayd cabsi. Cabsi sidee? Waxay ahayd inay maqashay dhawaaqyo yaab leh oo ka imaanaya saqafka sare ee guriga, taasoo ka dhigtay inay rumaysato in gurigu jinni ama ruuxaan ay degan yihiin. Bishii Maarso 1922, Andreas wuxuu beerta ka helay joornaal ka yimid magaalada Munich oo uusan xasuusan inuu iibsaday. Wuxuuna markii hore u maleeyay in midka waraaqadaha wareejiyo uu si qalad ah halkaas ugu tagay, laakiin arrintaas sax ma ahayn, sababtoo ah ma jirin cid aagaas degan oo dalbatay joornaalka. Maalmo ka hor dilalka, Andreas wuxuu deriskiisa u sheegay inuu arkay raadad lugo oo ku yaal barafka cusub ee mardhow da'ay, kuwaas oo ka yimid dhanka kaynta una socday albaab qufulkiisu jabay oo galay qolka mashiinada ee beerta. Isla habeenkaas, qoyska Gruber waxay maqleen codad tallaabooyin ah oo ka imaanaya saqafka sare ee guriga, laakiin Andreas cidna muusan helin kadib markii uu sameeyey baaritaan. Inkastoo uu dhowr qof u sheegay dhacdooyinkan la sheegay, haddana wuxuu diiday in gargaar loo fidiyo, mana jirin wax booliiska loo gudbiyey. Sida ay sheegtay gabar ay Cecilia Gabriel oo ah gabadha Victoria ay saaxiibo ku ahaayeen iskuulka, waxay sheegtay in hooyadeed ay ka carartay beerta habeenkii ka horreeyay dilalka kadib muran buuq wata oo dhex maray iyada iyo Andreas. Ugu dambeynna waxaa laga soo celiyey keynta. Haddii aan fiirino dhacdada ka hor 31-dii Maarso ilaa 1-dii Abriil sanadii 1922 oo ah ka hor dhacdada, galabnimo Jimco ah 31-dii Maarso 1922, adeegto cusub oo lagu magacaabo Maria ayaa timid beerta. Walaasheed ayaa halkaas geysay, kadibna ka tagtay muddo yar kadib. Waxay u badan tahay inay ahayd qofkii ugu dambeeyay ee arka dadka beerta deganaa iyagoo nool. Maria waxay Hinterkaifeck ka shaqaysay hal maalin oo keliya ka hor dilalka. Fiidkii dambe ee maalintaas, Victoria, gabadheeda 7 jirka ee Cecilia Gabriel iyo waalidkeed ayaa lagu maldahay ama lagu qiyaameeyey ama wax u eg wicitaan inay aadaan dhanka baqaarka xoolaha iyagoo sii maraya xerada, halkaas oo la rumaysan yahay in mid mid loogu dilay. Ilaa hadda ma jirto cid si saxan u sheegi karta sida ay wax u dhaceen. Qofkii ama dadkii falka geystay waxay isticmaalayeen feesh noociisu yahay matoog oo qoysku lahaa, waxayna dhibanayaashu ku dileen jug madaxa loogu dhuftay. Kadib dambiilaha ama dambiilayaashu waxay galeen qaybta la deganaa ee guriga, halkaasoo isla hubkaas ku dileen Joseph oo ah wiilka yar oo hurdayay sariirtiisa yar ee carruurta, iyo Maria oo ku jirtay qolkeeda jiifka. 4 maalmood ayaa u dhaxaysay dilalka iyo helitaanka meydadka. 1-dii Abriil, laba nin oo qaxwo iibiya oo la kala odhan jiray Hanis iyo Edward ayaa yimid Hinterkaifeck si ay dalab ugu qaataan qoyska. Markii aan laga jawaabin garaacidoodii albaabka iyo daaqadaha, waxay ku wareegeen barxadda, laakiin cidna maysan arkin. Walaalaha Edward waxay ogaadeen in albaabka qolka mashiinadu furnaa, balse way iskaga tageen. Cecilia Gabriel oo ah gabadha yar ee cidda oo dhiganaysay iskuul, waxay cudurdaar la'aan ka maqnayd iskuulka maalmo dhan. Oo maxay iskuul aadaa, waaba meyd gabadha. Subaxnimadii 4-tii Abriil, farsamayaqaan deegaanka oo lagu magacaabo Albert Hafner ayaa yimid beerta Hinterkaifeck si uu u dayactiro matoor. Kadib markii uu saacad sugayay isagoo aan cidna arkin, Hofner keligiis ayaa shaqadii dayactirka qabtay, wuxuuna ka tegay qiyaastii 4 saacadood iyo bar kadib. Gelinkii dambe 4-tii Abriil, qiyaastii 9 saac iyo bar duhurnimo, nin deganaa meel u dhow beerta oo lagu magacaabo Shilton Power ayaa wiilkiisa Johan oo 16 jir ah iyo wiil kale oo sodog u ahaa oo lagu magacaabo Joseph u diray beerta Hinterkaifeck si ay u eegaan in qoyska ay joogaan halkaas ama lala xiriiri karo.
Markii ay soo sheegeen inaysan cidna arkin, Schlittenbauer laftiisa ayaa beerta yimid isla maalintaas, isagoo ay la socdeen dad kale oo deris ah sida Michael Paul iyo Jacob. Markii ay galeen bakhaarka, waxay heleen meydadka Andreas, xaaskiisa Cecilia, gabadhiisa Victoria iyo gabadheeda Cecilia Gabriel. Waxyar kadib waxay gudaha guriga ka heleen meydadka Maria iyo Joseph oo guriga qaybta dambe oo la degan yahay lagu dilay. Koox baarayaal ah ayaa ka yimid magaalada Munich oo hogaaminayay George Reingruber ayaa loo xil saaray inay baaraan dilalka. Si kastaba ha ahaatee, baaritaanadii hore waxaa carqaladeeyay in goobta dembiga ay wasakheeyeen walxaha halkaas joogay oo ku wareegayay meydadka. Xitaa qaar ka midna waxay cuntada ku kariyeen jikada guriga. 5-tii Abriil, maalintii ka dambeysay helitaanka meydadka, dhakhtarka maxkamadda Johan Baptist ayaa baaritaano meyd ah ka sameeyay gudaha bakhaarka. Waxaa la ogaaday in feesh noociisu yahay matog oo ahaa hubkii ugu weynaa ee loo adeegsaday dilalka. Inkastoo hubka laftiisa markii hore aan laga helin goobta, cadeymo ayaa muujinaya in gabadh yar ee Victoria ay nooleed saacado dhowr ah kadib weerarka. Qolfoofyadii madaxa ee dhibanayaasha ayaa la qaaday, waxaana loo diray Munich si baaritaan dheeraad ah loogu sameeyo. Markii hore baarayaashu waxay ka shakiyeen in ujeedadu ahayd dhac, sidaa darteed waxay su'aalo weydiiyeen farsamayaqaan socdaal ah, dad hoy la'aan ah iyo dhowr qof oo deganaa tuulooyin ku dhow. Laakiin waxay joojiyeen baaritaanka noocaas ah kadib markii lacag badan laga helay guriga dhexdiisa. Waxaa markaas caddaatay in qofkii ama dadkii dilka geystay ay dhowr maalmood ku nagaadeen beerta kadib dilalka. Qof ayaa dhowaan wax siiyeyba loodii guriga joogtay, cunay dhammaan rootigii yiilay jikada, sidoo kalena hilib ka jaray bakhaarka cuntada. Maadaama aan goobta dembiga laga helin sabab cad oo dilalka loo geystay, booliisku waxay bilaabeen inay diyaariyaan liis tuhmanayaal ah. Inkastoo dad badan marar kala duwan la xiray, haddana weli lama helin qofkii dilka geystay. Kiiskan ayaa si rasmi ah loo xiray sanadii 1955-tii. Wareysigii ugu dambeeyay ee la xiriira kiiskan wuxuu dhacay sanadii 1986-dii, ka hor inta uusan howlgab noqon sarkaalka sare ee baarista Konrad Muller Thumann. Haddaba waxaa jiray waxyaabo iskhilaafay intii lagu jiray baaritaanka. Warbixinta baaritaanka guddiga maxkamadda waxaa lagu sheegay in dhibanayaasha laga yaabo in bakhaarka xaggiisa ay ka maqleen dhawaaqyo ay sameynayeen xoolaha. Hase yeeshee, aragtida waxay u muuqan kartaa mid aan suurtagal ahayn, sababtoo ah baarayaashu waxay ogaadeen in dhawaaqa ka imaanaya bakhaarka aan laga maqli karin gudaha guriga. Saacaddu markay ahayd 9 saac galabnimo 1-dii Abriil, habeenkii dilalka, nin beeraley ah oo lagu magacaabo Simon oo kusoo jeeda gurigiisa u dhow Brunnen ayaa arkay laba qof oo aan la garanayn oo taagan geeska kaynta ee u dhow beerta Hinterkaifeck. Markii dadkaasi arkeen isaga, way jeesteen si aan wejiyadooda loo arkin. Haddaba waxaa jiray tuhmanayaal loo maleeyay inay falkan ka dambeeyeen. Kow waxaa ka ahaa nin lagu magacaabo Karl Gabriel. Waa idinka soo hilmaamay, Karl Gabriel wuxuu ahaa ninka qabay Victoria oo ahayd gabadha qoyska, wuxuuna ka dhalay gabadha weyn ee Cecilia. Ninkan ayaa hore loo sheegay inuu ku dhintay dagaal, hase yeeshee meydkiisa lama helin. Dilalka kadib waxaa soo baxay tuhano sheegaya in Karl uusan dhab ahaantii ku dhiman dagaalka. Kadib dhammaadkii dagaalka labaad ee adduunka, maxaabiis dagaal oo kasoo jeeday gobolka Schrobenhausen oo mar sii horreysay laga sii daayay xabsi ay lahaayeen Sofiyeetka ayaa sheegay in askari Sofiyeet ah oo ku hadlaya af Jarmal ay arkeen isagoo sheegaya inuu gacan ku dhiglaha isaga yahay. Si kastaba, qaar ka mid ah raggaasi markii dambe waxay bedeleen hadalladooda, taasoo hoos u dhigtay kalsoonidii lagu qabay sheekadooda. Sidoo kale waxaa la tuhmay Schlittenbauer oo ahaa deris iyo nin xiriir lahaa gabadha qoyska ee Victoria. Wuxuu noqday tuhmanaha ugu weyn ee dilalka Hinterkaifeck. Waxaa laga shakiyey sababtoo ah wuxuu si fudud u furay albaabka guriga kadib helitaanka meydadka. Wuxuu kaligiis galay guriga isagoo sheegay inuu raadinayo Joseph, wuxuuna sidoo kale taataabtay meydadka. Inkastoo furaha guriga horey u lumay, wuxuu sheegay hadallo laga dheehan karay shaki, balse si rasmi ah laguma helin dembiga. Kiiska dilkan waxaa lagu tuhmay dad badan oo kala duwan, sida dad deris ah, shaqaalihii hore ee beerta, rag deegaanka deganaa iyo xitaa qaar ka mid ah askarta. Si kastaba ahaatee, inkastoo baaritaano badan la sameeyey, weli lama helin cadeymo rasmi ah oo lagu xaqiijinayo cidda sida dhabta ah ka dambeysay dilalka. Dilalka beerta Hinterkaifeck waxaa laga qoray buugaag badan, maqaallo wargeys iyo dukumentiyo, taasoo sii kordhisay xiisaha dadka ee kiiska. Sanadkii 2006-dii, qoraaga Jarmalka ah ee lagu magacaabo Andrea Mariel ayaa daabacay sheekada Tunud oo ku salaysan dilalka. Buuggana wuxuu iibiyey in ka badan 1 milyan oo nuqul, waxaana laga sameeyey filim sanadkii 2009-kii. Sidoo kale sanadii 2007-dii, arday booliis ah ayaa kiiskan dib u baariyay ayagoo adeegsanaya farsamooyin casri ah, waxayna isku raaceen qofka ugu weyn ee laga shakisan yahay, balse magaciisa lama shaacin si loo ilaaliyo qoyskiisa. Halkan ayaan kusoo gabgabeynaynaa sheekada beertan qisada layaabka leh ee ka dhacday. Waxaan idin leenahay tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.